Aaminsani quruxda inay tahay wejiga, quruxda waa diinta iyo qalbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo ah walaashiin Xafsa. Halka aad naga daawanaysana waa Xafsa Channel. Aalaa barnaamijkan waxaa idin soo gudbisa isla anigoo ah walaashiin Xafsa Sayid. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer iyo cibaado suuban inuu Allah subxaana watacaala idin siiyo, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwii ka faa'iidaysta bishii barakaysan ee Ramadaan, insha Allah. Waxaa noo socday soonka iyo axkaamtiisa, insha Allah. Maantana waxaan qaadanaynaa xalqadii lixaad biidnillaah. Waxaa nasiib xumo ah in dadka qaar ay kusoo dhaweeyaan bisha barakeysan ee Ramadaan daawashada musalsal iyo filan anshax xumo ah, kaa oo looga soo diyaariyey TV-yada iyo YouTube-ka. Kuwa qaarna waxa ay kusoo dhaweeyaan daawashada sheekooyinka iyo filan anshax xumo xambaarsan, kaa oo iloosiinaya Qur-aan akhriska. Kuwa qaarna waxay kusoo dhaweynayaan ciyaarta loo yaqaano turubka iyo dhaadhuuga. Nabiga salaallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii ciyaara ciyaarta loo yaqaano dhaadhuuga wuxuu ku caasiyey Allah iyo rasuulkiisa. Abi Daa-uud ayaa sunooyinkiisa kusoo saaray, Abi Muusa al Cascariyna uu soo wariyey. Insha Allah berin waxaan qaadan doonaa xalqadii lixaad biidnillaah. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryayaa mar labaad meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka inuu Allah subxaana watacaala idin siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah. Mar walba waxaan idinku dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan bishan barakeysan ee Ramadaan, khaasatan inaad badisaan Qur-aan akhriska iyo ducooyinka, maxaa yeelay waa bishii Alla oo soo degtay Qur-aanka Kariimka. Waa bil aad u weyn in halkan lagu soo koobi karin qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, laakiin mar walba waxaa idinku soo celcelinayaa inaad ka faa'iidaysataan bishan Ramadaan, insha Allah. Aadaad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale wax yar ayaan soo dhexgelinayaa videogan, inaan soo dhexgeliya ma rabin. Aaday u mahadsan yihiin dadka ila socdo, insha Allah. Kun jeer waad mahadsantihiin. Run ahaantii aad ayaan ii jeclahay, waan inii qiimeeyaa, waan inii qadariyaa, waan iniigu faraxsanahay sida quruxda badan ee aad iisoo dhaweysaan. Gabdhaha qaar ee talooyinka iisoo gudbinaya waa ay ku mahadsan yihiin, insha Allah. Wixii aan fulin karo waan fulinayaa, wixii aan fulin karinna oo Allah subxaana watacaala ii baneeyay iskuma dhibi doono, insha Allah. Anigaba ma doonayo waxa ii banaaneen inaan sameeyo. Gabdhaha qaar waxay igu taliyeen inaan xirto niqaab amba indhashareer si aad u taqaaniin. Wejigayga iyo labadeyda gacmood Allah subxaana watacaala ayaa ii baneeyay inaan qaabiyo. Ma ahan wax aniga aan banaystay, manana doonayo wixii liiga reebay Allah subxaana watacaala iga reebay inaan sameeyo. Aniga wejiga iyo gacmaha Allah subxaana watacaala ayaa ii baneeyay, waana suno. Waajib ma aha inaan xirto niqaabka, waa suno. Suno hadday tahayna culeys ma lahan, ajar way leedahay, laakiin culeys ma lahan, waaba lii baneeyabo. Marka waa mahadsantihiin. Inaan niqaab xirto aniga waajib ma aha. Waxay dhaheen niqaab xiro. YouTube-ka mar dhow aan kusoo biiray, waa run, muuqaalo yar ayaa igu gudbay, laakiin wejigayga pages hore ayaan u isticmaali jiray, wax badan ayaa hore igu gudbay. Hadaad yacni bilowgii aad igu tali laheedeen waan bilaabi lahaa, waan xiran lahaa, sababtoo ah muuqaalo maysan iga gudbin. Hadda wejigayga waaba public, waaba la arkaybo, yacni dadka qaar si kale u fahmayaan, laga yaabaa quruxdaas soo bandhigaysaa. Aniga alxamdulilah waa ku faraxsanahay quruxda aan haysto, manan aaminsani quruxda inay tahay wejiga. Quruxda waa diinta iyo qalbiga. Qofka baniaadamka hadduu diin leeyahay, waa quruxda heerka ugu dambeysa ayuu leeyahay. Sidoo kale quruxda waxaan u aqaanaa lixda lixaad Allah subxaana watacaala qofka uu dhammaystiray ee feeska ee wejiga maaha quruxda loo yaqaano. Quruxda waa qalbiga iyo diinta. Marka qurux aan soo bandhigayo ma jirto. Waxaan aaminsanahay inay joogaan kumanaan iga qurux badan adduunka, aniga iga qiimo badan, iga qaayo badan, yacni booska aniga aad taaganahay meel ka sareyso ay taagan yihiin. Marka aadaad ugu mahadsantihiin. Ma aha niqaabka aniga yacni waxaan u bartay bandhig xataa aniga wax ardayad ayaan ahay, wax ayaan bartaa. Marka aan sameynayo Bandhigyo qaar aan qabanayo, yacni inaan aniga niqaab la-aan aan soo bandhigo. Marka yacni mar walbo aan video duubayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar yacni inaan iska iloobo. Waxaa loo baahan yahay wax markaad bilaaweysid, wax walbo bilowga ayay ku qurux badan yihiin. Yacni bilowga inaad wax sameyso, meel dhexaadna markaa mareysid inaad wax kala sameyso, yacni isbedelkaas xitaa si khaldan in lagu arko ayaa laga yaabaa. Marka inkastoo aan hadallada dadka aan tixraacaynin, aniga niqaabka yacni waajib maahan. Xabiibati, aadaad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaa uga baxayaa. Soo dhawaada qaaliyaad, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeygii. Aniga waxaan ahay Xafsa, halka aad naga daawanaysaan Xafsa Channel. Isla barnaamijkana waxaa idin soo gudbisaa isla aniga ah walaashiin Xafsa Sayid. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like ha ilaawin, la wadaag asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: wixii aad naftaada la jeceshahay la jeclaawo walaalkaaga. Insha Allah fikradaada amba waxaad u baahan tahay in laga soo hadlo, insha Allah commentiska hoos ayaad nooga reebi kartaa. Insha Allah waa inuu beri iyo xalqadii toddobaad biidnillah, haddii Allah subxaana watacaala raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.